Muuse Biixina halku dagaalgeliye ka noqon lahayu ragga iska celin lahaa, waa ka dadkii soo dhex dhigaya caddo guda habara walcaay. Ilaahay baan kugu dhaariyey, caddo guda habeenna waa habeenna waa nin Ayuuba baa tahay, nin Isaaqa baa tahay, qodha iyo xeraalaa tahay. Ilaahay baa laga baqaa qodhaa iyo xerada iyo xiniinta. Muuse waa munaafiq mooyaane, habara walay waa munaafiq buu yidhi.
Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku sheegay subxaanahu wa tacaala, waxna waa dhaqan, waxna waxa weeye waa diiniyan, waxna waa maadiyan. Kitaabkan furayna haddaba Muuse Ilaahay wuxuu ka qabo runtaa kuu sheegay. Ilaahay qur-aankiisana wuxuu ku sheegay, qur-aanka marka saddex meelood loo qaybiyo, laba waxay ka warramaan nimanka munaafiqiinta leedhaa. Waana dul istaagayaa aayadoo Ilaaha koonkana boqorkee Maalik almuluuk haddaad maqasho ee looga taliya carshuraxmaanka looga taliya dhulkan aad aragta akhriya adduunyada, Maalik almuluuk haddaad maqasho waa Ilaahay. Suuradda leedhaa Suurat Almunaafiquun, aayadaheega ugu horeeya, aayad Ilaahay wuxuu leeyahy: Nabi Maxamed ugu dambi dhaaf dhexday ama ha odhan, laa yakfir Allaahu lahum. Nimanka munaafiqiinta leedhaa Ilaahay macal dembiyadooda ma dhaafiyo. Muusena one of them buu ka mid yahay. Ilaahay dembiyadiisa ma dhaafiyo, waa daalin xidduqreeda weliba munaafiqa oo dadka kibir iyo assassination oo doonaya dadkii sharafta lahaa iyo dadkii sandaladaha lahaa ee 500 ee Soomaaliyeed laba sandaladood bay leedahay. Midi waa tahay reer Sheekh Isxaaq hogaamisa Garxajiska leedhaa. Sheekh reer Sheekh Isxaaqna mid bay leedahay, waa ninka axeda kitaabka Sheekh Isxaaq bin Axmed u dhiibay ee Xaaji Cabdi Ayuub ee lahaa maqribkii makaanka adiba meedhna subaxii samada wareega sidii malag Ilaahay midigtii rasuulkaana iyo mudanow sheekhii martida waxaa ka soo halku maalkaygu yaro dhina ima malayn kara marka mawjadaha galay maroodiban cabsinaya magadii uraa maqal baan hangooli sida maalin iyo leyla markaad waa musbaar maqan tahay ayaan meel ka kabayaay, aniguna kama maqnaan karo, iyaguna igama maarmaan. Muusow, godkaaga biyo kugu soo galeen annagaa kule, because waa assassination, waa mu'amarad, waa wacad la'aan. Ilaahay wuxuu uufu bilahdi ina alaxda kaana mas'uula. Muuse wacadna ma leh, axdina ma leh. Imika intuu warcad kula sexdo nimanka odayaasha iyo Hargeysiya Somaliland iyo dadka macquulka intuu la hadlo ayuu haddana hadhow toba dhabarka tooganaya. Waa assassination ama wax kasoo dabararaya iyo mu'amarad. Waxa weeye Muusow, marka kuleeyahay Muuse cilmina male, aqoonna male. Waxa weeye cilmi dowladda waxa lagu maamulaa waa cilmi, waa aqoon, waxa weeye waa xeday, waa yani waa qalbi wanaagsan, yani afxuma baa colaadna tagta nabadna way kaa kaxaysa. Muuse reeraha reer Sheekh Isxaaq ee qaarkood Ciise Muuse yihiin, ee qaarkood Habar Jecla yihiin, ee qaarkood xaday Ayub yihiin, qaarkoodna xaday qoryaha Garxajis yihiin, intaba waa fogaatay. Wallaahi ilaahay Ayuba kulaata ku haysin. Ciise Muuse wuxuu ku yidhi mataqaantaa, wuxuu yidhi maxaan uga baxanay buuri YouTube ku jirtaa. Dadka markay dabaalanayaan buuri moobilada iyo kabaha ayay ka xadaan buuri, waana seedi oo garxaday, waana isku seedi baan magaalaya bariga Habar Jecla buuri. Maalintuu Kenya ka soo degayay ina Kaahin baa ag taagnaa, wuxuu yidhi anuu ma baxin isagoo qoorta sidaa u taagaya. Garxajis waan ku garaadaysta from 91 ilaa imika, maalin kasta shaabadii Afrikaad iyo dagaal buxwada Ayuub ilaa 1989 ee uu Sheekh Cabdiwaraabi taagnaa shirkiisa qarskuuka la midoobey, intaaba dhaqanka uu talasaya inaadan waar waxaa sharaftiyo karaamada Ilaahay baa bixiya. Hadduu Ayuuba nahay, haddaynu Garxajis yihiinba, inaad Ilaahayba qofka karaameeyo shafeeya.
Waa shirkii Ciise Muuse ma arkaysay markii Dhega Weyne loo diidaya ina Kaahin warqadda akhriyey?
Waa gudnimada socota de Somaliland, gudnimada ka socota waxa weeye Muusow sididaada mooyaane dhindhacaada hubso. Muuse waxaa loo haysta, wuxuu ku haystaa Muuse raadaalkaas sidaa lagu hayaa. Wallaahi anuu wax qareemay maal Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala, Nabi Maxamed wuxuu yidhi: waman axaba an yakuuna aqwa annaas, ninka doonaya dad inugu awood batow, war Ilaahay ka baqanayo. Muuse anagu Ilaahay baanu ka baqana subxaanahu wa tacaala. Madaxweynahayagu waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, isagaan ku doorfaynaa, wax kale kuma shaqeyna, ku saliga Nebi Maxamed iyo dikriga Raxmaankaan ku shaqeynaa. Adigoo kale iyo dhaarbamanaa ama xallowa ama isku diraa nin aan ka baqana ama aan maxay wejiga xaqiiqada uga sheegayna ayaan kuu sheegayna wallaahi. Markay sidaa tahay waxa weeye war Garxajisa waa laynaa gardareeyey, ina bixi wuu inaga gardareeyey. Waxa weeye gaalka dil baa gartiisana sii, laakiin waxaan doonayaa munaafaqad Isaaqa from last 30 years ugu dambeeyey, maxamed Liban Ibraahim Yarow, 30kii sannadood ugu dambeeyey ay isfuursanaan, marna marya alool ay isku ahaayeen, marna xadee lahaayeen aniga wax dili kala duca qaadan maayo dabci qorigu hayfro, marna ina bixiyo alaayimiska calan castula socday ee lagu shaqaysanayay Ayuubka iyo Arabka iyo Habar Jeclaha iyo Tan Jeclaha Iyo qoladan Habar Awal aan isdhilaaminay ee abtigaya ah, adigana abtiga ku ah, ee xaday askartooda u ahaa reer lagu shaqaysanaya, ragna lagu lahaa Garxajis, waa in saaxadda dunida laga tirtiraa.
Haa, ku soco.
Waa buugga dabadiisa yaala waxi waxa weeye keliya.
Waa maalintuu watay, waa maalintuu intaa watay, uu Gabooye watay, uu Samaroon watay, uu Foqorshini watay, ee uu watay cid walba eenu u baabac dhignay.
Baabow, waxa weeye Isaaqoo kaleeta ma waxa weeye
Rasaasta noo keenay, raggii rasaasta noo keenay, waryaa, gaari rasaasta way noo keeneen. Ayuub habeenkii intuu dhiigku damqaday ayay noo soo guurageliyeen, intay dabeel weyne soo mariyeen.
inaadan waxa weeye mid inaadan waxa weeye Muuse wuxuu haystaa, baabo, adaa ku haystee, wuxuu haya haystaa dhada roob noqon waaya 94 iyo 93.
Waanu u haynaa Ayuub, Ayuub waanu u haynaa, Dhulbahantana waanu u haynaa, Dhulbahantana,
Wallaahi sidaa ay kaagada uga baxday carab Dhulbahanta Sool iyo Laascaanood ayay Hargeysa iyo Burco iyo Berbera iyo Ceerigaabo nin walba reerkoodii buu qabanaya. Muusow, nin walba aabbihiibu ku abtirsanaya. Munaafaqad 30 sannadood inta la sameeyey kadib idiyo dadka aad dhibaato aad ku haysa, Muusow, oo Ilaaha Nabi Maxamed wejigiisa karaada, aniga waxba ima yeelin, inaad ciidi kartana ma ihi. Magacayga waxaa la Baashe Cabdi Kabre, uuna ogi. Waxaan ku haystaa Muuse Biixi Cabdi, horena waanu sheegay, saddex qodob baan ku haystaa. Waa qoorta uu kibraalaya. Ilaahay oo dagaal kula jiro, nin kastoo Ilaahay dagaal kula jirana, wallaahi waan ku dhaartee, ama kitaabka Qur-aankaa ku tirtirlaya ama dhurbaaxa ku tirtirlaya.
iyo munaafaqadu Garxasiyo kula dhex jiro Maxamed Ciise iyo Ayuub kole shirkooda diidaya Maxamed Ciise, Ciise Muuse.
Waa ninkan horta Habar looma roona. Waa ninkan ay horta laba reer maal kala baabow taa niyadda geli. Adduunyadu waa tilmaan, taariikhdu waxay qortaa wiil tallaabada qaaso. Waxaan history baan ku haraya taariikh. Muusena waxa weeye yani war marka kuleeyahay adigu magacaaya mina, laakiin fiisankiisa iyo aragtidiisu ma dheera. Cismaan Askari ninka ugu ayaan daran ba, ninka ugu ildheer baa dadka ugu ayaan daran. Waxaan la arkayn ba isaguna muuqda. Anigii baabullaahi dadku fiisankooda iyo aragtidoodu way fog tahay ee dadka qaarka sida loola dhaqmayo cayda iyo aflagaadada maaha. Dadku inay afka iska caayaan, xil macal lagu siyaa lagugu caayi karaa. Yacni mataqaanta system kalaa la isku dilaa. Gacanta 12aad buu doonaya Muuse inuu dadka ka dilo, waana character assassination. Waxa weeye Muusow, dadku wayna kaa horeeyaan, wayna kaa sarreeyaan. Waxa weeye Muusow, reerahan aad aflagaadeynayso maalin kasta ee reer Sheekh Saxaaqa ee Isaaqii dhabtahaa ee from where to Hargeysa to Addis Ababa to London ee ah ee waxaan ku yidhi xeday gaal iyo muslimba Ingiriiskaanu joognaa, shimbiraha istaagan ninka xeday indhaha buluugii marka halkaa maraya, wallaahi saasuu gacanta idhaa. Waxa weeye Muusow, shalay baad ka timid Balay Samatar, berito Allah waad ku noqonaysaa. Ilaaha Nabi Maxamed wejigiisa karameeya ku dhaartay, runta ku sheegay waa rag isgaranaya buu. 1999kii baa afaay naga saaray anaga meesha leela Hargeysa. Baabo geedaan lahayn buu magaalada leela Madaweyn buu geeyey. Balay midaan laabtino reer Axmed Cabdallah ayaa igu yidhi geedaan ku soo tusay sida loo raacay. Waa 1999, ina yar baan ahaa, inamadii baa ku dhawa iska daba socday meel laynaa wixii geeyey Balay Samatar. Waalku Muuse original uu ka yimid. Muuse, halkaasaad ku noqonaysaa rabbi samaawaati wal ardi, xaqiiqa ku sheegay. Waxa weeye aflagaado Muusow in sidaa lagula hadlo Habar Awal waa reerkaa gobta ah. Ciddii Muuse la taytala ama la fikira ama la xeday la extremin ama skin head waxa laydhaa ee yacni ummadda xeday cuqdada iyo qabyaaladda iyo systemka iyo munaafiqadda kala dhigaysana waanu tirtiraynaa wallaahi. Ama Habar Awal ha noqdo, ama Ayuub ha noqdo, ama daxeda Garxajis ha noqdo, wixii Muuse la fikira, wallahi alladii laa ilaaha illaa huwa, halkan baan ka sheegaya, aakhiran u dirayna rabbi samaawaati wal ardi markay ku sheegay. Muuse waa Garxajis, waa ka gargaray reerka reer Xaajaayib leeraana waa ka gargaray.
Goodha
Muuse maxaad Axmed Cabdi maxaad
Dhulbahantana uga gardaran yihi,
Dhulbahanto waa ka gargaray. Gudoomiyaha guud ee Garxajis Axmed Cismaan Axmed Xile Cismaan Cabdigude
Cadagud uga gardaran yihi.
maxaad ugu tagaysaaba? Maxaad maxada nin title haya oo ummad u taytala oo Ilaahay garanaya oo sandalad lahaa oo tusbax iyo cumaamad iyo goosaala xiran
Habeen walba 70 fataal buu soo daba saara, 70 fataal buu habeen walba soo daba saara.
ee dad soo doorteen oo ummad madax dhaqameeda oo beri tola dhib intaad gasho kaa saari kara, maanta waad kula jirtaaba, dhiiqadaad kula jirtaaye. Waa halkii xeday Xasan Sheekhe, dhiiqadaad kula jirtaa Muusowe, oo in adeerkaaya oo tolkaaya abtigaaya inaadan gobonnimada xaggee kaa martay? Anaa runta kuu sheegay Muuse, aniga waxay dhahay Sacad Muse marka ayl baa dhalay aabbahay reer Samatar, reer Guuleed Samatar baa dhalay, awowgay Cabdalla Sacad baa dhalay. Tobana oo waxaan ku abtirsadaa inay dhaleen reerka la idhaahday Muse. Waa abtiyaashay, waa habrowdayaashay, waa inabtiyaashay, waa habreynahay.
Waa dad aanu walaalnahay oon isku dhiignahay. Cidda London baa joogaaye, rabbi baan ku dhaartay, waxaan ku yidhi Sacad Muuse ama qof dumar Sacad Muuse ilsaa u dheerto. Muusow, cuqdadan abtiyaashaa kuu haysta ee ciidagaliya Habar Yoonis kuu haysta, annaga bal cirkiyo dhulka haddaad nagu rogi karto nagu soo rog abti. Hargeysana waanu imanaynaa, adigu kumaad dhalan, anigu boon aan been dhakhtarka Hargeysaan ku dhashay February 20keedii maalintii madaxtuurka. Adigu halkaas ku dhalatay waad garanaysaa. Balay Samatar iyo halkay Sacad Musiye Ayub iska soo dhex galaan bartankeeda ku dhalatay. Go back your history baan ku leeyahay. Dadka kaa sharaf badan ee kaa qiimaha badan ee kaa isaaq xeday isaaqa dhabta xalaashaana ee Axmed Xaaji Ayub ka mid yahay, ee Xaaji Cabdi Ismaaciil ka mid yahay, ilaa ilaahi wa ilaa raajicuun. Waar inaadan Muusow
Hawada ee cadda guda ka mid yihiin.
ee caddaguda ka mid yahay ee isaaqa dhabta xalaasha from Med to Hargeysa to Addis Ababa to London. Muusow, sidiisidaada mooyaane dhulbacaaga hubsanayo. Waxa weeye isaaqu tirayo isaaqa daalimiinta waa la tirtiraya, been ku sheegmay.
Hawada casaatay, hawada casaatay.
Isaaqa wallahi baan ku dhaartay, isaaqa daalimiinta shariifka doonaa sheegto ina bixi waa daalim, anaa ku sheegay, waa daalim faras magaalada Hargeysa qoorta lagaga tiraya. Wallahi, wallahi baan dhaartay intiina Garxajisiya dhulgacanta ku soo gaarin.
Aad iyo aad,
Muusow, Sacad Musaa ku dhigaya marka hore, Ayuub baa labada. Wallaahi meeshaanu marnay Ayuubbayna abtiyaashay marayaan, been ku sheegi maayo, been inaanan kuu sheegin baa wallaahi. Aan born and bred baa waxaan kuu sheegay kasoo horjeedka ilma Cabdiraxmaan Xasan Kubiya ilma Farax Jome 26 June tog dheer. Muusow, wallaahi waa kaysa taa ku bishaaraysa, taa inaadan ku intaad ku bishaaraysato magaalada Hargeysa ka war ku noqonay. Muusow, haddana madaxweynaad ka noqotay oraatida deemada bale Samatar iyo datorotariga xeday aad ku noqotay. Waanu taaganay annaga intee tawaa hadday cidi madaxweyne ka noqonaysa born and bred Hargeysa tuwankaba oo madheerteeda Hargeysa taalo waa laga xigtooda sabada inoo doonayaan.
aad iyo aad baan ku salaamay, aad iyo aad baan ku salaamay. Kaasina wuxuu ahaa Baashe Cabdi Kabadhe oo isagu nagala soo xidhiidhiyey khadka telefoonka. Haddaba Baashe Cabdi Kabadhe waa nin siyaasi ah, waa nin dhaqanka yaqaan oo siyaasadda yaqaan oo dadnimada yaqaan oo karaamada yaqaan. Waa Sheekh Cabdi Ayuub. Ilaahay mooyaane aadmi kama boqo. Runtiis waa nin geesiyo weliba kaarta ayuu adeer yahay. Waxaanu kuu sheegaynaana waa dhab. Qof kasta oo bartaa ka yidhaahdaa cadda gudaa reer cayne, munaafiq baad. Haddaad oday tahay, haddaad inan tahay, Ilaahay magicii waxaad tahay kuwa munaafiqiinta ayaa tay, ayaad ka mid tahay. Kaa munaafiqii waa kaa Ciise Muuse ka xesho waa idankiisii ee shirkoodu diidayey eed wada daawanaysay. Ka gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal ka oohiyey weeye, ka Maxamed Xasan Dalab iyo hablihiisa dilayey weeye, ka hablihiisa qoriga dabadiisa la dhacay weyne wada daawanayseen ee habana way wada daawanaysay ee Isaaq wada daawanayey ee dhammaan wada daawanayseen. Gudnimadaynu qaadnay iyo gudnimadii inoola yimi Muuse idinkuu idinkaga bilaabay gudnimada. Sudaankiinniibuu dumar ka soo daba rabay. Munaafaqadda ayuu kaga bilaabay, munaafaqadda Habara walbuu kaga bilaabay. Aduu kuu diiday shirka oo Ciise Muuse, Ilaahay iyo markhaatina way lahay. Aduu Maxamed Xasan Dalab yidhi madaxtooyaan ka dhisayaa, uu dhulkiisii qabsaday, uu hablihiisii askar ku sii daayey, hablihii Nuux Ismaaciil oo uu tooganayey, uu taayir uu turiska la dhacay, uu buurta kala jexlay, masaakiinta toogta gelaya oo wada daawanayseen. Abti Ciise Musow iyo Sacad Musowba waa wada daawanayseen. Munaafaqadda idinkuu idinku bilaaba, sudaankiinuu ku bilaabo, suldaan ka soo daba raba, sudaankiinuu dumar ka soo daba hadashiiyey. Marag iyo markhaati intaasiba way lahayd. Guddoomiyuhu haddaba cadda gudiye suldaanku ma noqonayo Suldaan Xasan oo dumar laga soo daba rabay. Wallaahi waa ku dilaynaa, bilaahi waa ku dilaynaa, tallaahi waa ku dilaynaa, waa ku dagaalamaynaa, waa ka dagaalamaynaa, weliba waa ku dagaalamaynaa, waa ka dagaalamaynaa. Mana aha berigaad moodaysay ee aniga kolba ii soo kaxaysanaysay 70,000. War wax kasta waad isku dayday. Gobtu ma jabto, way liicdaa. Gobtu ma jabto, way liicdaa. Kuwii un baanunay aad 70-ka u soo kaxaysatay oo nool maanta. Yaa Sheekh Cabdi Ayuub, yaqum qum war yaqum qum yaqum qum war yaqum qum. Maanta bal ciddaad soo kaxaysayso Samaro bal ha noo timaado, wataana maqlaysee, bal Habar Jecla ha noo timaado. Ka ku soo raaca waa idin gumey, waana gun. Innagaasi maanta islayna. Ilaahayna waxaan ka baryayaa, Ilaahayna waxaan ka baryayaa nabad lagugu taagwaa oo Xirsi kuugu taagwaa oo Cirra kuugu taagwaa oo Faysal kuugu taagwaa oo Ismaaciilyana kuugu taagwaa Oo ina jirta kuugu taag waa oo waddan iyo UCID kuugu taag waayey. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu sallidkaaga ka dhigo Caddo Gudiye.
Salligaaga ka dhigo cadda gudi.
Garaadkii labaad gala dagaalkaba weynaa.
Garaadkii labaad gala dagaalka buu yidhaa.
Ilaahay markaasaan ka baryayaa nacalaba Yunis gala dagaalka, nacalaba Yunis gala dagaalka.
Gala dagaalka.
Nimanka jacaylkaba la baray, jacayl bay nagu dileen annaga intaanay rasaastooda banayso, jacayl bay nagu dileen ba.
Jacayl bay nagu dileen.
Waa nimanka jacaylkaba la baray, wax gurigood baa wey jacaylkaba nimanka la barayna laayey waa Yunis.
Waa Yoonis.
Haddaad ninkaa kaa hari weydiiyo hawlihiisa aad kolba habeen walba 40-ka fataanu samaynayso, suldaanka iyaga guudna ama cirka gee ama dhulka gee ama foosto u dir ama cidda doonto u dir, waa suldaanka iyagii guud oo sharaf buu naga mudayay Suldaan Daa'uud.
Madaanu samaynayso
Haddaad na maqlaysa Suldaan Daa'uudow, abbahabaa naga kaa tegey,
Suldaan Daawudow, baabaa naga kaa tegey,
awowgaabaa naga kaa tegey, gobtii reer Guuleed baa tahay, suldadii baa tahay, nasab baa tahay.
waabaa naga kaa tegey, Guuleed baa tahay, dadii baa tahay, nasab baa
Gunnimada iyo foostogolada Muuse agtiisa midnaa tegin, gurigaaga iyo qasrigaaga laguu sameeyey tag oga arrimi halkaa maydh iyo xiis iyo oga arrimayin Aadan Waraabe Bilaal iyo gabdoonka joogaba
kuu sameeyey. Arrimayin Bilaal iyo gabdoonka joogaba
tan iyo gaashaamo iyo tan iyo sin suldaan guud baa tay, sharafna waad naga mudantay.
sharafna waa naga mudantay.
Waxaanu si annagu aragno inay yar baa tiye ma aragtid
Inay yar baatee ma aragtid
xaasidnimo waxuu ka qabo iyo nacbaysho uu reerkiina nacabyey sudadeeda
sudadeed
iyo insar bartaad ka soo jeedo. Ismaaciil Hurre Buubaayo dalka xoreeyey buu u tegi lahaa, jaamacyadoo adduunka iyo Maraykan yaqaanaabuu u tegi lahaa.
Anaabuu u tegi lahaa.
Tii Cumar Carte Qaalibna Mahdi Guuleed buu ka caayey,
Guuleed buu ka caayey,
Cabdi Xaashina wuu ka ammaanayey.
Xaashina wuu ka ammaanayey.
Waa qabyaaladaysti.
Waa qabyaaladaysti.
Dhammaan way wada daawanayeen dadku. Ma munaafaqataanu sheegnay baa lagugu yidhi?
Qataanu sheegnay baa lagugu yidhi,
Ma beentaanu sheegnay baa lagugu yidhi? Ma qofkaanu been ka sheegnay baa lagugu yidhi? Miyaanu waalanay markaanu qof been ka sheegayno? Miyaanu waalanahay?
Waalan
Ilaahay subxaana wa tacaala nama arko, ma dhimanayno.
ma dhimanayno.
War hadduu sharaf leeyu karaamo leeyey, kama oohiyeen gabadhii Maxamed Ibraahim Cigaal ee madaxweynaha, kama oohiyeen. War suldaankiisa gabar kama soo daba rareen. War way wada ogyihiin, dhammaantood way wada arkaan.
Way wada ogyihiin, dad way wada arkaan.
Intana reer baa laxayna waa munaafiqiin.
Waa munaafiqiin.
Annagaa ku cadaynayna.
Annagaa ku cadqun xaddi guda reer, isagu caayi
Muu caayin Caddi Guda reer, isagu caayi, isna waa madaxweynu dadka u yihi.
madaxweynu waa nin reer Samatar, taas daleel caaqil
Hadday leeyahin waa nin reer Samatar ah, taasaa xaalku qabanaysa. Hadday leeyahin waa caaqil, hadday ku dhawaaqdaan waa caaqil, markaasun baa leedihin marka tiradaan waa caaqil.
tirada waa caaqil.
Reer Shallacaayo intuu Caddi Guda halkaa taagay, Ilaahay hadalkana waanan baray, kalaamkana waanan baray, kumana marganno waryaa, kumana marganno. Ilaahay baana noo qaaday odhaahda inaanu saafno oonu baranno.
Inaanu
Ilaahay baa bixiya.
Ilaahay baa bixiya.
Waxaanu markaa u sheegaynaa oon barta ka soo gelaya, qof kasta oo xumaan ka shaqaynayo, xumaantu ka shaqaynaya Muuse oo ka shaqaynaya Caddo Gudi, Rabbiga Ilaahay inay taadu bik tahay.
Ka shaqaynayo, ka shaqaynaya Muuse
Annagu inaanu tudhaba ka shaqayn oy xabadi ka dhacdo, tudhaba inaanu ka shaqayn oo meydku bato, tudhaba inaanu ka shaqayn oon tii hore ahayn.
Oon tii hore ahayn.
Reerka maanta ku soo raacaya waayo? Maayuubbaa maanta ku soo raaci karaa?
Maad soo raaci
Ma Arab baa maanta mid laba soo raaci karaa? Ma Abar Jeclaa maanta mid laba soo raaci kartaa? Ma Sabaro maa mid laba soo raaci kartaa? Ma Toljeclaa ku soo raaci karaa? Ka maanta inuu gumeydnimada labaad qaadanaya waa kee? Tii hore meel alla meel ay ka malaan la yimi waayo reerka maanta inuu gumeydnimada labaad qaadanaya, Sabaro ma qaadanaysaa?
ka malaan leeyihiin. Warro ma qaadanaysaa?
Maakishaa qaadanaya?
Kishaa qaadanaya, Tiraa qaadanaya,
Ma Bartiraa qaadanaya? Ma Gabooye waadigii shashanta kulan ee ciidana ka soo raraya Gabooyeen maxaabiistooda qabanaynay iyo maxaabiista Isaaqaan meel ku wada qabanaynay?
Meel ku wada qabanayni.
Innaga isuran, innaga ayaa isuran.
Innaga isuran,
Haddaad faraa kala bixi weyda Cadda Gude, haddaad faraa kala bixi weydo, 40-ka fataaneed soo diraysaa midh kama qaadayaan.
bixi weyda cadda,
Waana munaafaqadaadii, waana calaamadii munaafaqadda.
Calaamadii munaafaqadda.
Ragad haysataa waa habaaroo miidhan oo guraajo dakhrayey oo gurigaaga ku dhuumanayey. Annagu waan la soconnaa, waanu ka horaynaa dadkan.
Ka horeynaa.
Hadda waa idiin salaamaya, hawadaa codsanaysa wallahi yaa Sheekh Cabdi Ayuub midh wallahi inaan la isku reebayn.
Yaa Sheekh
Ilaahay waxaan ka baryayaa, waxaan Ilaahay ka baryayaa sida roon, waxaan Ilaahay ka baryayaa sida khayr kale, laakiin maaha Caddo Gude in gabadhii Maxamed Ibraahim Cigaal ee Kaltuun ee ooyeysay ee Habarwal kaa qaban weyday maaha.
ka baryaa sida
Cadda Gude Maxamed Xasan Dalab iyo hablihiisaa dilaysay maaha, eed boobtay maaha, eed diriiskii ciidanka aad ku boobtay maaha. Annagu waan iska kaa qaban, adoo ku reer wataan iska kaa qabannay, iminkana waan iska kaa qaban. Intaanu cidlo kaa helno, cidlo intaanu kaa helno ayaanu kaga dhigi doonaa udubka cidhiidhiga u degay. Ma cid kalaadu mooday? Soo cudidda Habar Yoonis iyo Ciidagale maaha. Nacalaba ba'ayow, nacalaba Yoonis wallahina ka dhici, nacalaba Sacad Yoonis wallahina ka dhici, nacalaba Sacad Yoonis, nacalaba Bahdaylo, nacalaba wallahina ka dhici. Bilaahi ya tallah, haddaad 24 saacadood faraa kala bixi weydo Cadda Gude. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh Cabdi Ayub wadalku salaamaya, Baasha Cabdi Kabalow.